Marka xeerku sidaasuu sidaasuu dhigaya haa.
Marka qodobo waaweyn baa ku jira halkan, qodobo waaweyn baa ku jira xeerkan oo waxaa ka mid ah dhulalka iyo isku qabsashada bogcadaha. Dhulalkii waa yaraadeen in la isku qabsado, dadkii hubabka soo urursan jiray.
Xeerku waa la baqayaa, kii qori la yimaada iyo kii kale waa la baqayaa dadkiyo qof waliba xeerkii arkeen wuxuu isleeyahay adiga yaa hagu hormarin, adiga yaan lagugu fulinin.
Tiirka sheekaysanaya.
Adig
Marka qofkii qof dila tiirka sheekaysanaya,
tiirkay sheekaysanaya, meel kale oo la aadayo ma jidhaay.
war kale ma jiro, ma jiro.
Maanta ninkii halkaa nin kas ugu dila tiirkaasu iska xaadirinaya. Dowladna waa loo haystaa, ciidan fiicanna waa loo haystaa, maxkamadihiina waa loo haystaa, odayaashiina waa garab taagay.
Xataa laga wada hadli mayo.
Xitaa lagama wada hadlay.
Inta xeerkan la soo saaray bal dhacdooyin ma dhaceen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intii hadda xeerkan la soo saaray dhacdooyin dhacay, shil gaari oo ayaantii dhoweyd laba qof ku dhimanayeen baa jira. Intii hadda xeerkaa la soo saaray wax dhiba oo magaaladan ka jira iyo dadkii layska leynayey midna ma jiraanin. Inkastoo iyaduna ay yimaadeen ciidan lagu nastay oo aan Ilaahay uga mahad celinayo oo dhallinyara oo aqoon-yahana oo la keenay habeenkii oo dhan magaalada maray, magaalada wax dhiba oo hadda ka jira haba u yaraatee oo aan ognahay ma jiraan.
Xeerkii markii habeenkii dhaweyd dhacdadii dhacday oo labada nin ku dhinteen ma ku qoran tahay xeerka?
Xeerka waxa aan ku qornayn ma jiraanin. Wixii shilihi waa shil, wixii kas loo dilaa waa wax kas loo dilay. Dhammaantood waxa laga helayaa xukunkooda, waxa laga helayaa xeerka. Wax kasta oo uu ku qoran yahay, waxa ugu yar gabadha dumaasha ah waa ku qoran tahay xeerkeeda. Ninkii nin xabad ku fiiqa way ku qoran tahay waxa lagu xukumayo. Kii ku rida oo ay ku dhacdo waa wixii lagu xukumi lahaa waa sheegaya. Kan ku fiiqay oo aan xabaddii ayan ku dhicinin wixii lagu xukumi lahaa waa ku qoran tahay.
Marka su'aal baa dadku isweydiinaya: qofkii qof xabad ku fiiqa xaggee u dacwoonaya, xaggee tegaya, yaase u kala xukumaya?
Waxaa u kala xukumaya, waxa uu tegayaa meelihii sharciga u lahayd oo sida saldhigyada maxkamadaha baa la geenaya. Waxaana loo cuskanayaa xeerkan, waxaana loo cuskanayaa xeerkan fulintii, wixii fulintii ah dowladdaa leh. Ganaaxa baa jiraya, xarig baa jiraya, waxaa qaadaya ganaaxaas lagu xukumay qofka. Meelaha ganaaxyada dowladdu qofkii wax lagu xukumo ganaax waxaa qaadaya meelihii qaadi jiray, dowladdaa qaadaysa. Ma aha inay odayaasha guddiga ahi inay qaadayaanin ganaaxa qofka lagu xukumay ama meel kale ay geenayaanin. Wuxuu ku dhacayaa wixii ganaax ahi khasnada dowladda, wixii xarigana sidii loo xiri jiray baa maxkamaddu waxay geynaysaa jeelasha.
Qofka marka xabadda lagu fiiqo lacagta la siinayo ma dowladdaa qaadanaysa mise qofkaasaa qaadanaya?
Waxa wixii ganaaxa waxa qaadanaya dowladda, wixii qaadanaya ninkaan ciqaabtii wuxuu marayaa ciqaabtii la xukumay oo buu sharcigan ku qoran buu marayaa isaga.
Qofkii marka
Hadday 2 sano tahay, kii wax ku dhacaanin isaga xaqiisa leh. Matal xabad baa igu dhacday, waxbaa layga simayaa, isagaa qofku leh xaqiisa. Waxaa laga hadlayaa waa ganaaxan wey, ganaaxa baa laga hadlayaa oo loola jeedo dhaqan xumo inay tahay. Adoo halkaa maraya baa mid xabad isaga kaafiiqaya, wallahi waa ku dhufanaya, magtaada waxaa loo bixinayaa ceesaan ceesaan iyo reeri baa loo bixinaya. Waxaas waxaan rabnaa inay suuraaniin oo ammaan la helo.
Hadda xeerkan inta lasoo saaray bil iyo waxa laga jooga 2 bilood ku dhowaad baa laga joogaa. Dhacdooyinkii waxa laleeyahay waa yaraadeen. Marka ma waxaa la isleeyahay xeerkan markii lasoo saaray baa dadkii waa inay ku garaal leeyahay, dadkii waa baqeen?
Inkastoo wax lagu mahmahayan ahayn, mahmaha baa waxay odhanaysaa Soomaalidu ma xishootee way baqdaa. Sharciga kan markii la arkay, ciidankan sharafta badanna la keenay oo si dhaba u shaqaynaya, waa baqeen dadka. Anaa ka mid hadda kuwa ay jooga habeenkii magaalada waxay imaan jireen 5 saac, 6 saac. Hadeerna markaan arko 2 saac bay adilmay sariidhoodii hurdaano gurigii joogaan. Waa dadkii way baqeen, waxay ka baqeen ciidankan aan cid la hadlayn oo halkaa jooga. Gaarigaaga waa baarayaan, larka shid bay ku leeyihiin, wax kale oo ay samaynayaan ma jirto. Markaan ka hadlo hadda saldhigyadoo kale, waxaa laga qaadi jiray dadka lacag baa laga qaadi jiray markii xitaa rifeertada aa qaadanaysa. Ma laha hadeer. Idinka ka saxaafad ahaan soo fiiriye, laga yaabi maayo hal shilin qofku weydiinaya male.
Xeer
Ummaddii marka way
aad iyo aad xeerkiina waa kabay.
kala dambaysaayo, xeerkiina waa kabay.
Aad iyo aad.
Waxaan uga jeednada xeerkaani Waa wax loo baahan yahay.
Marka
Waxaan ku baaqayaa weliba gobollada deriska aanu nahay inay iyaguna xeerar samaystaaniin, ka faa'iidaystaaniin xeerkan.
Awal waxaa la ohan jiray nabadoonnada ayaa howluhu ka taagan yihiin oo qoortii qof dembi geysto iyagaa ku hagoogta intay koofiyad qaataan. Hadda idinkii oo nabadoonnadii ugu horreeya in qofkii qof dila tiirka la geeyo. Marka
Waxa ugu horreeya oo fulinaya oo ay ka go'an tahay in qofkii qof dila la dilo waa nabadoonnada, waa isimada. Xeerkan waxaa saxiixay dhammaan nabadoonnada Nugaal degan, way saxiixeen. Isimada Nugaal deganina way saxiixeen. Xeerkan waxaa loo arkay ummadda nolosheeda inay tahay. Waxaa fulinaya oo ugu horreeya oo aan la arki doominin nabadoon nin nin dilay oo kas u dilay ka daba imaanaya oo dhahaya mag baa la bixinaya, kidaa la bixinaya. Buuggaa wuxuu ka helo, xeerkaa wuxuu ka helo baa la marinaya. Nabadoonnadu sidaasay yeelayaan.
Dumaasha oo kale waxaa ku qoran xeerka bay ku qoran tahay oo gabadhii diidda in yay u dacwoonaysaa gabadha marka?
Waxay u dacwoonaysaa dhaqankeedii, reerka odayaashiisii iyo wixiisii. Lama dhihinin gabadhu iyo haddii ay reeruhu raalli isku yihiin oo gabadhu ay guursanayso ninkii dumaashigeeda ahayoo nin walaalkeed ka dhintay, waa xor bay u tahay. Laakiin waxa xeerku uu ka hadlayo waa tan khasabka ah, lama guursan karo, anaa guursanay. Tan laga cararayo oo xeerka laga soo saaray waa midda khasabka ah wey, taas wey.
Hadda xeerkaasi maalintii la saxiixay oo hadda ugu yaraan ay ka soo wareegtay 2 bilood, waa saasuu ku dhaqan galay.
Saas ku dhaqan galay, saas ku dhaqan galay.
Wixii ka dambeeyey qofkii
Waxyaalaba lagu firiyey haddeer mago waxaa jirtay haddeer aanan rabin inaan reer hebel reer hebel yidhaahdo. Mago haddeer maalin dhaweyd laga wada hadlayey oo aan ahayn qurgooyo ah, laakiin aan ahayn wax kasta, waxaa lagu xukumay 100 moqolada
moqolada.
Mag la dhaafin karo 100 halaad qofkii kas loo dilo oo reerihii ay ka heshiiyaan, 100 halaad oo moqoladaa lama dhaafin karo.
Moqoladaha marka dad baa ku kala, maxay tahay moqolada?
Boqoladooda waxa weeye 20 haddii la idmaayo 4 jir, 20 haddii la idmaayo 5 jir iyo 40 riman bay noqonaysaa. Ha, qofkii sidaa u baashaystana waa inuu xirnaado, ma markaasaa laga bixiyo ogow, wuxuu xirnaanayaa 10 sano.
Haddii reerku ku heshiiya in la soo daayo, yaa hadhow arrintaas hadhow eedada
Lama soo daayo, xeerkaa la qaadanaya, xeerka baa la raacaya.
Hadda xeerka waxaa loo qaybiyey dhammaan qaybihii kala duwan ee bulshada.
Dhammaan qaybidii bulshada loo qoysay, guri walba iyo reer kasta oo reer Nugaaleeda waxaan u dhiibaynaa xeerka. Haddii hadda ama laba qolo dhiman tahay ama qolo dhiman tahay
Xeerka ma haysaa?
ama laba qolo dhiman tahay ama saddex qolo ay dhiman tahayna, buugteedii baanu haynaa. Matal degmooyinka oo kale waxaanu siinay kuwa gaara. Garowe waa siinay hadda, Buurtinle, Dangorayo, Godob Jiraan, buugtoodii anaa hadda gacanta ku haya, gaarigayga saaran yahay. Waxaan rabnaa iyagana inaan sida ugu dhaqsaha badan inaan u gaadhsiino baan rabnaa. Nabadoonnadana kulligood waa la siiyey, reer walba.
Marka gobolka Nugaal oo dhan baa ku safaysan.
Gobolka Nugaal oo dhan baa la siinaya. Inta dhiman haddeer gaarigayga saaranta. Shalay baan shalay baan qaybinaynay, doraad baan qaybinaynay, tii ka horreysaan qaybinay.
Ilaa intee dabcay?
Baarlamaanka waa tagnay, wasaaradda haweenka waa tagnay, wasaaradda arrimaha gudaha waa tagnay, wasaaraddii amniga waa tan, xuquuqul insaanka waa geynay, booliiska waa u geynay, maxkamadda waa geynay. Inta kaloo hadda dhiman oo aanaan geynayn buug bay iigu qoran tahay. Intaa dhimanna waxaan rabnaa inaan maanta iyo berri inaan gaarsiino haddii Alla idmo. Marka xeerku sidaasuu sidaasuu dhigaya.
Marka qodobo waaweyn baa ku jira halkan. Qodobo waaweyn baa ku jira xeerkan oo waxaa ka mid ah dhulalka iyo isku qabsashada bogcadaha.
Haa,
Dhulalkii waa yaraadeen in la isku qabsado, dadkii hubabka soo urursan jiray.
xeerku waa la baqayaa, kii qori la yimaada iyo kii kale waa la baqayaa dadkiyo.
Tiirka sheekaysanaya.
Qof waliba xeerkii arkeen wuxuu isleeyahay adiga yaa hagu hormarin, adiga yaan lagugu fulinin. Adig
Marka qofkii qof dila tiirka sheekaysanaya.
tiirkay sheekaysanaya, meel kale oo la aadayo ma jidhaay.
War kale ma jiro. Ma jiro.
Maanta ninkii halkaa nin kas ugu dila tiirkaasu iska xaadirinaya. Dowladna waa loo haystaa, ciidan fiicanna waa loo haystaa, maxkamadihiina waa loo haystaa, odayaashiina waa garab taagay.
Xataa laga wada hadli mayo.
Xitaa lagama wada hadlayo. Kas ma u dilay qofka, tiirkaasaa la geynaya. Oday u imaanaya iyo odayle mag baan ka bixinaynaa ma jiro.
Laakiin beeluhu soo kama heshiin karaan?
Beeluhu wixii heshiisa waa gooni wey. In kolley waxaan la marayaa haddeer xeerka ma wada afsan, waxaa la marayaa xeerkaasaa la maraya.
Waa xeerka.
Dhammaan dadku waxay marayaan Xeerkaa.
Aad mahadsanta. Insha Allah waxaan rajeynaya inu xeerkaas dhaqan galo.
Maasha Allah, Allah idin karaameeye.